Aniga cidna lama dagaalamin, waayo haddii cid la dagaalamin, maxaa saa kuu baabiyey indhahaaga iyo jirkaaga saa ka dhigay? Anigoo jooga meesha baska laga raaco.
Waqtigi maxaa ku dhacaniyo baskii? Wallaahi bilaahi waan ugu soo dahay, jaamacaddii baan ka daasanahay.
Allah, gabadha arag, waa wareey marada yaa anigo ma caawiya anigo gabadha maskiinta waxba ma oga, saasay fasalku tagaysaa lagu camiranaya. Aniga dadkaas ka fiiyo kaada caawiya. Raa
Waxaa saqajaanka ba.
Anigoo isku daynaa gabadha walaasha caawiya ayaa saa laga darba halbar caawiye. Oo sug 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 sug, waayahay, haddii ishaa midig saa umuda, isha bidix maxaa kaaga dhacay? Ii sheeg. Maalintii labaad anaa meesha baska laga raacay jooga ayaa waxaa dhacay waan dhowta isha laygu dhuftay, wallahi maalin kale laygu dhufan maayo. Meesha baa wallahi uma noqdo, uma noqdo, taa la igaaday waxba igama gelin. Fiirin maayo xataa. Ah, fiiraha fiiraha iskugu taaban. Aniga ishiisa la igala arag, dharbaaxay ku dhacday saaxiibka Cali ha u dhowaan. Ah, caawin lamaan dhowta anoo gabar saa caawin ayaa isha laygu dhuftay, ishaasay gudubtay. Ah, aniga maaha, wiilkan weeye, wiilkan ani maaha, wiilkan weeye. Oo maalintii koowaad anoo gabadh caawinay ayaa saa lay dilay, maalintii labaad wiilka caawinay. Ahahahaha, caawiye walaasha adoo caawinaya lagu baa isha lagu dhuftay. Maalintii labaad walaalka caawinaya isha lagugu dhuftay, labada ilo saas kuu geen. Nin fiican baa tahay. War nasiib ayaa leedahay haddii laba lugu lagaa jibin doofaaryo. Muxuu sameynayaa? Okay, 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 okay. Baa baa nee, war ninku waa jajabay.